Ma la ogol yahay qofku inuusan daahir ka ahayn janaabo xilliga uu sooman yahay? Waxa su'aashan quseeya qofku janaabo daahir kama ahaani karaya ama wuu qabi karaa janaabo xilliga uu sooman yahay, laakiin wuxuu joojinayaa waxyaabaha xaaraanta ah ee la xaaraantinimeeyey xilliga soonka. Tusaale ahaan, waxaa lagu sheegay xadiiska Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, Saxiixu Albukhaari, kitaabka labaad, baabu siyaam, xadiiska 2453. Waxaa lagu sheegay Ummi Salama radiallahu canha oo ah xaaska Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, waxay dhehaysaa, waxay leedahay: rasuulku wuxuu ahaa mid subaxaysta isagoo janaabo qaba, kadibna rasuulku wuu soomi jiray, welibana rasuulku soonkiisu wuu dhammaystiran jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale xadiiskaasoo kale shabahaa wuxuu ku sugan yahay Saxiixu Albukhaari, kitaabka saddexaad, baabu siyaam, xadiiska 1925. Xadiiskana sidoo kale waxaa laga wariyey Umu Salama radiallahu canha iyo sayidadeeni Caaisha radiallahu canha. Labadooduba xaasaskii rasuulkay ahaayeene, waxay dhaheen, labadooduba waxay leeyihiin, rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ahaa mid subaxaysta, micnaha subaxii ayaa kusoo geli jiray isagoo janaabo qaba, kadibna rasuulku wuu ka qobaysan jiray, wuu ka mayran jiray, kadib ayuu soomi jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Rasuulkuna soonka ma uusan joojini jirin ee wuu dhammaystiri jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Xadiiskan wuxuu sugayaa in markaad janaabo qabto, micnaha aadan daahir ahayn, inuusan soomkaagu kaa buraynin. Xitaa qofka hadduu riyoodo biyana ay ka yimaadaan isagoo sooman, weli soonkiisii waa nadiif. Laakiin waa inaan ogaanaa in qofku uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku qabaysto. Haddii aad soo kacdo subaxii adigoona janaabo qabo, micnaha aadan daahir ahayn, waa inaad qubaysataa si aad u gudato salaadaada subax. Ama haddii uu hurdo salaada subax kadib, kadibna uu riyoodo biyana ay ka yimaadaan uuna daahir ahayn, waa inuu haddana qabaystaa uuna isdaahiriyaa si ugu yaraan uu u tukado haddana salaada duhur. Okay, waxaan filayaa inay jawaabtaasi nagu filan tahay oo ay taasi caddahay. Sidaasoo kale xaaladaha haddii haweeneydu ay xayd qabto, haddii haweeneydu ku jirto xilligii xaydka, haddii uu xaydkii ka go'o waxoogaa yar ka hor salaadii subax, kadibna ay dib u dhigto qabayska inta laga gaaraya salaada subax, kadibna ay qabaysato ka hor salaada subax, kadibna ay tukato, taasna waa caadi.